Maaha camal saleedo caadi maaha maha maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Badran Beauty Fashion. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, waxaa ka codsanaya inaad subscribe samaysid. Haddaad hore u joogi jirta, like, comment, insha Allah asxaabtaadana la wadaag. Pranka lagu wareeriyay maanta yaan ka gashan rabaa mataqaaniin? Maanta waxaa ka gashan rabaa Abaay Qamar Bint Amiir. Tartanka make upka yani aan ku jira waa ujeedin hadda make upkanita aan marsaday bao tartanka kaga qayb galaya, maasha Allah. Markaas kadib waxaa go'aansaday Abaay Qamar, yani waa isku ogeyn inaan tartanka ka qayb galo, laakiinse waxaan leeyahay Abaay Qamar tartanka ma ka qayb galaysitaa igu dhahday. Gabar hebel hebela u sheegtay, yani magac ma sheegayo, laakiin waxaan leeyahay qofaa ku tiri Xamdi tartanka ka qayb galaya igu tiri, laakiin ani ma rabi tartankeyga inay kasoo qayb gasho. Waxaan leeyahay okay, way soo khasaarinaya, makeupkay soo marsanaysaa, kadibna tartanka ma ka qayb gelinayi. Laakiin yani taas ma ahan. Abaay Qamar alxamdulilah gabar fiican oo qalbi fiican waaye, taas ma i dhihin, laakiin aanaa ugu talagalay aan prank ugu dhigi rabo, maadaama maalmahan oo dhan prank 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 laygu wareeriyay, anina aan waa ogtihiin busy iska ahaa. Marka waxaa is dhahay Abaay Qamarka bilaawno, kadibna dadka kaleenta kusoo xixiji intaa ka gaaraysid. Marka insha Allah maanta waxaa ka gashanaynaa Abaa Qamar, insha Allah. La mobeelkan kale intaan ka wacayaa. Waxaan leeyahay Abaa Qamar yani saas saasa tiri makaa mudanahay, isku xanaajinaya, ma fahanteen? Yani walaashiya kaa dhigtay bababababababa indhaha ka gelina. Prankayga ugu horeeyana waaye, ani naftirkii baa cabsanooyaa, ma og weligay prank qof ma ku sameynin. Marka ila daawada insha Allah. Yani afkaa liiga wareeriyey prank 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 prank. Waxaan dhahay de prankan la sheegaya, bal adi naftirka Xamdiya kasoo wardoono, yani meeshii wixii cusub caalamkaa jecela la dhahay. Marka waxaa is dhahay prankagan la sheegooyo adi naftirka haddaa ka qayb gashid ka waran, see kula tahay? Marka Abaay Qamaraa inoo wacayaa. Waxaan leeyahay waa salaama hortko, ilmaha ka wareysanaya, kabacdina yani waxaa kaa duubaweyna ma dhahay, ma fahanteen? Meeshiina iyo joog ininka horta maba hadlaysiin, waa dhegeysaysiin le maano. Bismillah, inay qabato la ilaaha kaso. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Abaa Qamar, ii warsatahay?
معك.
Waa fiican alxamdulilah, ii warsatahay? Alxamdulilah, waa ku fiicana, waa joog la ii war calisata xaaladaas ma dhaline?
Halo.
Haa, ma dhalinaan ku dhahay, weli waa iswada. Ii waran xaaladaada.
والله ku fiicna, ilaa ku fududa insha Allah.
Iiga waran ilmaha Maxamed dhamaan sidee?
Kulli dhagdhag wala adinka xaaladiin kulli?
Alxamdulilah, waa fiicana. Inta ii waran tartanka inta kuu maraadina?
Walaa tartanka dad bilaabaa hebel wax baan soo dirin, adinka sugaya insha Allah.
Ana kale ii sugaya. Abaa Qamar, maxaa ii dhehe? Ani waa og tahay inaa tartanka horta waa ka qayb galaa aa ku dhahay Abaa Qamar aa ku heshiine, laakiin waxaa maqlay inaa i dhahday Xamdi waxaan dhahay kasoo qayb gal, okay tiri, laakiin waa lugoynaa, ma ka qayb gelinay, way iskhasaarinay le.
Maxaa sheekada dan?
Walaa ani saasa soo maqlay, laba qofoodaa ka maqlay. Ani laba qofoodaa ka maqlay anoo video duubi rabo oo isdhahay isdiyaari Abaa Qamar tartanka waa ku jirtaay ay ku tiri. Haddana waxaa maqlay, waxaan dhahaa Xamdi, waxaan dhahaa tartanka kasoo qayb gal, kadibna marka issoo khasaarays tartanka ma ka qayb gelinayo. May qabatahay? Walaa ani horta markii hore bo ani markii hore waxaa isdhahay Abaa Qamar qof af dheer ma aha, waxaas ma dheheyso. Haddana markii dambe waxaa isdhahay shaydaanka waxaa kuu sheegaa ma, waxaa isdhahay haddana ama iyada le tiri ay kula goynaysaa.
Macaan badana weligaa lahaana iska siina weligeeba waxaas biyu arkasay soo aaminaysaa lugooy laama bi barin, alxamdulilaahi.
Makulugooy walaa, waa kusugooyaa macaan badnaa make upka arooska. Haddii dheesida dhibkeeda ma samey kari hataa dhib male walaahine. Maasha Allah, gabdho badanaa walaa ilaa haddii soo xiriirooyin waa buuxsamaan dhahooyaabe.
Ani laakiin abaa Khamar, walaa waa xanaaq, waana kaa xumaade. Waxaa maqlay alxamdi lama qofoodaa maqlay wili oo xataa isku dhowdihiin oo akhwaan tihiin oo saaxiib tihiin u sheegtay. Lamo hal ha khaldame, soo kan lamaad ku khaldame, lama see baan iskula sheegayin.
Xabiibti, aniga ma ka xanaaqi ana haddii wax ku dhaho camal ka xanaaq, laakiin wax dad kale kusoo dhaho ma ka xanaaqi.
Ee hal qofood waa khaldami karyaa abaa, laakiin laba see ku khaldantay?
Aniga qof iika is og, dadkaas iika is og. Ani wax aan oo tartan aan qaban oo qof aan laga tash oon kala hadli maba jiro oon ka tashtin. Waxa markoo dhamaada oo doorashada markii la gaaro, qof make up oo si fiican u kasaayo bes kaasaa aan kala tashanaa aan soo dooraay ma ahe. Hadda qof aan kala hadli maba jiro warkaas dhanbo.
Laba qofood, hal qofood xataa maaha. Qof haddii la dhihi lahay maba aamini lahayn, laakiin kan labaad waa aaminay. Adi xataa moogdo waa aamini lahayd.
Dadkaas iika dad ani iyo xumaanta il jecel waa yaaba ii sheeg baa iska ilaaliye.
See kuugu sheegaa? Qof warkuu sheega maa la sheegaya adduunkaneet, waa ogtahay.
Maxaa loo sheegaya?
Ma la sheego, ma la sheego, laakiin dad aa isku dhowdihiinoo akhwaan tihiin oo ishoonka ishoon tihiin waay abaay.
Acuudu Allah xamdiya ilaaga shoki shokaa cune haddii sheegeen maxay been igu sheegay adaa beenta ahaa umaleeha markaa camal hawada kaa soo qabsatay umaleeha maanta.
Maya aba, maya, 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 ani waa ogtahay dadkaneeta xataa wax duuduuwa inaan ku jirin. Ani oo yacni iirlak iska ahay, wax duuwa xataa ka seenin. Haddii wax duuwa kasaa waa la dhihi lahay.
Barankii abu umaleeha lamee barankii sameeyo.
Maya, dadka wax duuduuwa haddin ku jiri lahay xataa waxay ahaa lahayd, mogtahay, maba ku jiriba. Ani iir laga kala hadlo walaaga waa kaa xanaaqi Khamar ani mago.
Aniga arladan barankii qabsad barankiga isoo gelinaysa umaleeha.
Maya aba, ani baranka weli ma igu aragta horta. Qofka markii lagu arkale alahay, mogtahay.
Yaraadi ma ogisi wax yahay.
Laakiin ani saasaa maqli tartankana kasoo qayb galaa rabi.
Walaali had waxaas ma jiro koodhe. Waxaas alaab soo aminta alaab iyo daranba oo soo aminta khamraas isku dhacday. Anina been ku sheeg maxaa dadka oo acuudu billah.
Maya, hal qofood waa khaldami karyahay, laakiin lama dhanaan dhahay. Ani lama dhan ma khaldami karaano. Hal qofood been waa sheegi karaya, waa ka gudbee, mogtahay, laakiin kan labaad.
Laba qof oo ku dhahay iyaga laba qof laakiin oo iyaga is og rufyaanyaal oo isku imaadeen waa umaleeya oo kuu soo tashteen adi make up adki oo sameeyo saaciilka ahaa makasaayana umaleeha.
Ay, hadda maba dhihin bu waxaasoo dhan.
Socotaaba si inta adag tahay intoo kala tahay walaahi.
Maxaa?
Waa soo aminta baa weligaa baan waxaas kuu sameynay.
Waa aamine ana, laakiin makuga ogeyn waxaas. Laakiin waxaas dhaha baa Khamar warees weydii, fudaydka waa laga fiican yahay. Anoo kaa xanaaq oo raba amaa inaa kusiiyo oo kusoo wici, haddana waxaa dhahay wareesaba waxay iidu kutiraan dhegeyso.
Aki lamba yariisas naqdi maaku maxay dhahay maanta?
Waxaan ku dhahay anoo aamusi kaa aamusi rabo oo isdhahay Khamaree nambarkeed iska baloogarey shib ka dheh meeshaa ku nus. Haddana waxaan dhahay bo warees bini aadan waa iyadan waxay ku dhahay weydiibo.
Alxamdiya meeshas dhowle maaba kaa joogaa baan haddii qof wax balaagad iska saaray dhag bas uurka ka keenooyaa jiriyo.
Maya ba, hal qofood waa la aamini, ma la aamini karo mugta. Hal qofood waxaa la iska leeyahay wax iska caadi ah waa, laakiin lama qofood.
Waqtuga ma sheegto xamdiya waa iska ilaali lahaa ileen dad oo xumaa ila jecel waaye dad dan oo aan tartan qaban dadka igu dirooyin yaabaa dadkaas ma ii sheegto xamdiye.
Wallaahi halkaas war le maa Khamre, war badan dadka wax lee kaas u goorsiinaya, wax lee lagu keenaa maalin kasta, ma ogido.
Ninkii wax ii sheesheegay amaad ku farxabinaa warkii la sheegay oo waxaan dhidhihin dadka loo.
Warkaaga la sheeg sheeg aad saama ku faraxsan tahay oo dadka lagugu diraayo.
Dembiga yaraaha maxaan jira anaa isku aba anaa isku kalsoon ninkii rabo wixii raba ii sheeg adna dii aminasi amina dii amina naftirka adag ku taala xamdiye meesha dhow inaa kaa taagana maba umaleeyin maanta saasaa bidheemiya maama sug xabiibti.
Khamaree.
Meeshaana Allah xamdiye saama keenta naftirka adaa too kale eba maanta adwaa bisi khufle welibo.
Aqwaa xanaaqin koodhe barangle kugu sameynaya, mafahanti?
Barawaani alla barankigaana baranki lacagtii keenta wax fiican soo fikiri.
Maxaa baranka lagu dhiibe maalin kasta barangle ordo heblo heblo oc. Marka ani waxaan dhahay markeyga maxaan kasoo bilaw, Khamar kasoo bilaw, kulli YouTube le dhan ku keen.
Barankiga ala jooji barankii akhaayo mar waa wadishan shalay barankiantaan dhawa hadda qof ayuu sameeyey haddana maanta adag soo sameeyay hadda jida dadku furoosa dad kala soo wicda dalaaqan dad ma qabanaya bas waay.
Hee, maxaa aqwa asxaabteeda salaam go salaam. Abaa Khamar maalinta soo xanaaqday haa dadka ma iisoo waa ogtahay inay waxaas aamineyni moo ani.
Waani salaam asxaabta Xamdi. Yaa maanta ujeeda Xamdi xanaajisimo ujeediino kastoo dhiig waa igu kicis koodhe. Make upka naftirkaaga haddaan runtaada bixiyaa baa xanaajis.
Make-upkii aa mari oo tartanka ku galaayo prank-ka ku sameyn waa adaa ku taala.
Inaa isoo dirtid anaga kiankaa sugaana prank-kii kor sugeeya aad manaxaysaa.
Ee haa, maxaa tartan maadaama aa qabanaysid prank-igan inaan ku daro waa moo waa layga badbadiye, waxaan ku sameyn adaa ugu dhagaati.
Ay mago dhib male, marka la soo subinin bas meesha la igu ekeewan tuugaaye.
Ah, akhwaane, prank lo ahaaye, dhiigana isku kicinin, waa wax sheegin ma lahane, laakiin adduunka war waa iska wareegoya, laakiin yaa dhag u dhigaayo waa sheekada.
Haddana waxay dhahay wax badan oo xun ayaa sheegay baloogan ku saarnahay markii dhahda igu darnaa nin baloog meesha dhow markaa taagnaay.
Adduunka maaragta baa waxaa la sheegao la qarinoo Ilaah ogyahaye, kheyrka Ilaah ha keeno, prank-kale adduunka dhan uga baxnay.
Prank-ka lagu jiraa mugo ilaa kheer a keeno.
Haye aqwaan, insha Allah waa ku salaamaya.
Kheyra ku dhaaf.
Haye xabiib, sidoo kale.
Xamdi kheyran idhaafeen kare.
Haye xabiib, insha Allah, maca salaama. Abaa Qamar ma aragtiisa oo gale. Ah, taariikha ku dhegi. Yaa kaloo jeceshiin prank in lagu sameeyo? Yaa kaloo jeceshiin? Insha Allah video kale kasoo sameyn. Haddii kale qof aa u dhaarsantihiin oo jiro kaleeto, hoos noogu soo qor. Walaa abaa Qamar daacad iska waaya hadda runa umaleynaysa meesha amaa kaa taagana, waa ogaa inay meeshaas iga taagneen, walaashay igu qaaliya tahay oo yacni dheedheel aa block ku saareynin, qof warkiisna aan rumaysan. Horta anin dadka dhageysta maba iibo. 12 qofooda wallahi war laga sheegayo YouTube-ka ku jira aa ogahay, haddana Ilaahay amarkiis wax ku qabsaninba. Yacni qofkii warkaa sheega waxaa la yiri yani hadalkaaga markii la haayo qof yani qiimo lahaa tahay, yani hadalkaaga markii la haayo oo lagu buubuuninayo oo war lagaa sheegayo, lagu xanto lagu xasuusta ka horeysaa la, ma fahamti? Horta kow inta lagu xamanin in lagu xasuusta aa ka horeyso, ma fahamti? Haddii balaa soo xasuusto ooba lii xamanooyo, bismillahi raxmaan raxiim, anaaba nimceystibo, dambiga dhinaa liiga dhaqooya, ma fahamteen? Abaay Qamarna maasha Allah hadda prank loo ahaa waa ogeedeen, waa u tashaneyne, wayna ku guuleysatay. Waa kaasa, insha Allah kheyr badan idinka ka taga. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe samee. Haddii aad hore joogi jirta, like, comment, asxaabtaadana la wadaag ama la share garee insha Allah. Wixii yacni ra'yigaagana hoos kusoo qortay. Prank-iga ma ku fiicanahay amase waa iska daayaa? Asalaamu calaykum, bye bye.